Nabigeenna sal lla ly slam maskiidkiisa nin baa ka sara kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi: "Innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso, aad u baahan baan ahay, halay marti qaado." Markaa buu nebigu yidhi: "Halkaan ii fadhiiso." Saxaabi buu nebigu daruuri: "Orda reerahaygii, bal wax la quutay inay yaallin iiga soo ogaada." Sagaalkii aqale Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? "Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa." Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay, tidhi: "Ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaarannee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane." Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo. Maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sannado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayna waa faqiir ogu, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranne, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "War ninkaa martida yaa ii marti qaadaya?" Buuhi. "Maanta yaa ii marti qaadaya?" Abu Talxa sare kaco yidhi: "Anaa marti qaadaya." Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. "Hal cindaki shay?" buu yidhi. "Wax la cuno ma haysaa?" Markaa bay tihi: "May, may, carruurta yaryar cashadoodii maahna, wax kale aqalka ma taallo. Carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan." Markaasuu ku yidhi ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaa soo geliniye, isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi. Isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya dee inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyaddii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaaddii aan ka soo baxnayoo xaafaddii aad timidayoo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday oo adeeradaayo oo aadad filaynba kugu soo duldhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna, laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, baloo hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo maskiidkii nebigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yidhi: "Ya Abaa Talxa." Ile nebiga waxiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. "Ya Abaa Talxa." "Labayk wasacdayk ya Rasuul Allah." Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen. Markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan Ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, Ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la ii soo sheegee buu ku odhan. War muuminku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi min atacafufi baa Ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, reemiiga.
Ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiina markuu yimaado, dhowrsoonnida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa Ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo maalqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu yidhi: "Laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa." Xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuusteen inaad u qabateen, Ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa Qur'aanka ku soo degay: "Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Annaku hangaajoonno. Macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa: annaku gaajahan ku seexanno, laakiin walaalkayaga muslimku he yuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo. Aamiin dhahda, walaalayaal. Wallaahi Qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta innaku aan taagannahay, kal ardi wasamaa.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.